Higaadiyo loo qoray hagaag, lahigaadiyo loo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye. Hoo qalinka ku hagaaji buuga, hoo qalinka ku hagaaji buuga, ra'dana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda. Higaadiyo loo qoray hagaag, lahigaadiyo loo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye. Hoo qalinka ku hagaaji buuga, hoo qalinka ku hagaaji buuga, ra'dana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda, hoo tilmaanteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkiiba mar si toosa aad uga daawataan telefishinka Naba TV. Barnaamijka waxbarashada aalaaba waxaa idiin soo diyaariya idinlana socodsiiya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Islamarkaana ujeedka barnaamijkan waxbarashada aanu uga hadalno uu yahay sida aanu markaasi hadba casriga waxbarashada iyo halka ay wax marayso da-yarta iyo markaasi cid walba fursadda u heshay aanu markaasi gacan weyn uga qaadan lahayn, aanu markaasi qaybteyda anaguna aanu soo qaadan lahayn. Barnaamijka waxbarashada toddobaadkani waxaa marti ku ah isla markaasina istuudiyaha ila fadhida Marwaluul Sheekh Cabdi Gangaale oo markaasi kamid a oo ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe ee markaasi Faarax Magool ee magaalada Jigjiga. Toddobaadkani Marwaluul ayaa garabkayga fadhida, isla markaasina waxaanu wax ka weydiin doonaa kuna gorfayn doonaa sooyaalka waxbarasho ee fursadaha hablaha iyo waxbarashada iyo markaasi taariikhda waxbarashada ee da-yarta waqti xaadirkani, maadaama iyadu muddo fara badanna bara ay soo ahayd, waqti xaadirkana ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Faarax Magool ee magaalada Jigjiga. Bal marka hore waan kusoo dhaweynayaa, Marwe, soo dhawo.
Waan dhowahay, maasha Allah, alxamdulilaah. Magacaygu waa saad sheegtay, waa Luul Sheekh Cabdi Gangaale. Waxaan ahay maamo ku nool deegaanka, maasha Allah, in muddo ah kuna dhalatay. Waqti xaadirkanna maamulaha dugsiga hoose dhexe Faarax Magool baan ahay. Waan ku faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo in ka badanba inaan idinkala qayb qaato barnaamijka waxbarashada toddobaadkiiba ka baxa halka Naba TV. Intaa kadib, waxaan anagu inta badan aanu maanta aan ku faraxsannahay in wax lanaga weydiiyo. Uma soo fadhiisano marka lana dalbado ee wax lanaga weydiinayo, uma soo fadhiisano waa TV micnaha lagaa dhex arka, uma soo fadhiisano, balse waxaan u soo fadhiisanaa in kelmad iyo laba wixii Ilaahay ku karansiiyo ee micnaha dadka walaalada aad ku wacyigelin kartid in micnaha ay la qaato, adiguna sidoo kale aad daawatid wax wanaagsan oo sidaadoo kale aad wax ka qaadan kartid. Baan ani laftigayga aan ka daawadaa barnaamijyo kala duwan oo aad u xiiseeyo. Insha Allah, haddii Ilaahay subxaana qaadir igu soo celiyay inaan halkan muxuu hayday Naba TV aan barnaamijkan waxbarashada maanta laygu macsuumay, aad baan idinka mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dadaalkiinana halkaa kasii wada. Haddii aan usoo noqdo, anigu magacaygu waa Luul Sheekh Cabdi Gangaale. Waxaan ahay hooyo guri leh oo caruur leh, maasha Allah, alxamdulilah. Guriga reerka anigu aan maanta joogo waxa weeyaan reer maanta isqaatay oo iyaga oo yaryar aan anigu bilaabay baris barashada. Intaa kadib dadaalkii iyo qalbigii iyo ma arkaysaa kalsoonidii aan dhinac walba ka helay ayaan maanta dadaalkan ku bilaabay. Hadday tahay certificate TTI ah anigoo reer leh, hadday tahay diploma anigoo reer leh, iyo hadday tahay degreeba, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaanan ku helay Ilaahay subxaana qaadira ee caafimaadka isiiyey. Mar koowaad iyo mar labaadba isagaa mahadal, waana ku celceliyaa. Cid kasta oo maanta Ilaahay maanta uu siiyey wax ay ku hana qaado, wuxuu doonaba ahaadee, waa inay Ilaahay subxaana qaadir u mahad celisaa. Mar labaad waxaan ku helay nabadda deegaankaygu haysto, taas ayaa wax loola dhiga jirin. Ilaahay subxaana qaadira nabadaas ha noogu sii wado. Intaa kadib, haddii aan usoo noqdo maanta hawshan aan gacanta kula jiro, marka aan macalinka ahaa muddo 15 sano ah ayaan bara ahaa. Muddadaa 15-ka saneen bara ahaa waxaan waday habka managementiga iyo habka ay shucuurta qoysaska.
Iyo xaaladaha ka jira, muxuu hayday, ardayda dhiganaysa psychology ahaan ayaan waalidka ilmaha keenaya iyo ilmaha cashirka dhiganaya intaaba waxaan kula socday psychology ahaan. Macalimiinta qaarkeed psychology ahaan baan kula socday, maamulka xilligaa shaqada haya psychology ahaan baan kula socday. Kadib
Waa tahay maama, haddii aan kaas yar dhex galo halkaasi, xaaladda macalinimo iyo muddadaad kusoo jirta haddiinu dib ugu yar aynu dib ugu soo laabano, waxaan jeclaan lahaa inaanu markaasi daawadayaasha halkan hor fadhnaa waxoogaa dib aanu yar jaleecno Maama Luul sooyaalkeedii waxbarasho iyo fursadda halkii kasoo bilowda marka hore.
Maasha Allah, alxamdulilah, shuklah rabbilcaalamiin. Aniga koobaad ilaa intii aan kasoo gaarayay Jigjigantan TTC da ka bilaabay, anigu waxaan wax kusoo bartay Muqdishoan wax kusoo bartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaalkayguna maasha Allah ma yarayn. Aniga oo dadaalkayga wata oo waxbarashadayda halkaa kusoo dhammaystay, deegaankaygii oo nabad ah markaan mar labaad dib ugu soo noqday, isla markiiba wixii aan niyadda ku hayay oo ah macalinimo inaan dalkayga iyo dadkayga uga faa'iideeyo ayaan ku talagalay inaan kuliyadda waxbarashada ee Doctor Cabdinajiib inaan ku xaroodo, oo markaa TTI ahayd. Taasaan ku xarooday. Fursaddaa qaaliga markay muddo sanada aan ku dhammaystay, 1994 ayaan bilaabay dugsiga Axmed Gurey la yirahda laygu soo qoray 1994. Halkaasaan ka bilaabay. Markaan dugsiga Axmed Gurey muddo 10 sano aan dhigayay, intaanan muddadaa 10-ka sano aan gaarin baan horta dhibloon ku xarooday. 2013-ka taariikhda Etoobiya ayaan dhibloontiina dhameeyey. Kadib ayaan muxuu hayday waxbarashadaydii, muxuu hayday, macalinimada iska sii watay. Waan ka soo wareegay Axmed Gurey. Kadib waxaan kusoo wareegay dugsiga hoose dhexe ee Faarax Magool. 2014-kii baa dugsiga hadda aan maamulaha ka ahay la dhisay. 2015, 2015-kii taariikhda Etoobiya ayaan ka bilaabay. Macalimiintii ugu horreeyay ee dugsiga lagu furay ayaan ahaa. Muddo 5 sano ayaan dugsigana ka shaqaynayay, 5 sano oon bara ka ahaa. 10-kii sano ee Axmed Gurey aan dhigayay iyo 5-tii sano ee Faarax Magool dhigayay, 15-kaa sanaan bara ahaa. Kadib 2009-kii ayaa maamulo layga dhigay. Marka hadda muddo 5 sano ah, muddo 4 sano ah ayaan maamulo ahay.
Waa tahay. Muddadaasi hadda intaadan hadda maamulka dugsiga aadan noqonin, muddadaa aad baraha soo ahayd ee markaasi aad da-yarta qaybaheeda kala duwan aad markaasi galaaska ugu xaadiraysay, ma jiraan waqtiyaad la soo kulantay ama caqabado aad la soo kulantay ama isbedelo aad kala kulantay muddada aad baraha ahayd marka la isbarbar dhigo ragga iyo dumarka?
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, wax caqabad ah oo aan la kulmay ma jirto, laakiin dhinaca mooraalka ayaan moraal ayaan xagga ardayda ka helay. Waxaa mooraalka keenay oo aad aan mooraalka uga helay, markaan xiisadayda dhammeeyo ayaan waxaan ugu dari jiray 2 daqiiqo, 3 daqiiqo intuu macalinka igu xiga soo gelayo ayaan wacyigelin u samayn jiray. Wacyigelin, sheeko taariikha, waxyaabihii aan xilligii aan yaraa aan jeclaa, waxyaabihii aan arkay, wixii taariikh ay soo martay. Haddaan tababar gallo, tababarka marka la galo, qofka markuu soo raago waa la ganaaxaa. Waxaa la yidhaahdaa, "Maxaa kuugu farxad badnaa? Maxaad la kulantay?" Waxyaabaha noocaasaan ururin jiray si aan ardayda hadhowda xiisada aan u dhigayo iyagana aan uga sheekeeyo. Marka ardaydii kalgacal ay qabaan, aan hooyo hooyada, hooy maama Luul bay dhaheen, hooyo Luul, hooyo Luul, hooyo Luul bay dhihi jireen. Marka ardaydii waxay heer waxay gaarsiiyeen waalidiintoodii guryaha joogay inay dhahaan, "Saaysaa hooyo Luul baa sheekada nooga sheekay, saaysaa hooyo Luul baa cashirka noo soo dirtay, saaysaa hooyo Luul baa," in meeshiiba wax xumaana haba yaraatee ayna soo gelin. Oo waalidkii markuu iskuulka keeno uu yidhaahdo, "Ardaygan shalay baa maqnaa, markaa waxay macalimadii hooyo Luul ahayd ayaa noo soo dirtay," oo waalidkii baa odhanaya. Marka xagga waxaan ka helay moraal. Marka mooraalkaasi wuxuu igu dhaliyey inaanan wax xiisada aanan goynin, inaanan wax xiisada aanan jarin, in aan cashirkayga anigu aan dhigayo ee naxwaha af Soomaaliga in xiise dheeriya ardayda u qabto, taasoon dhaqankeenu waxa weeyaan diinbeeg aan dhaqanka u dhexgelin jiray, ayadoon weliba anigu aan xiisayn jiray wax alla wixii gabayo ah ee yaraantaydii soo dhigtay, sida gabayadii muxuu hayday silsilada xaydh oo kale: "Xirsi caamirow laguna hif laguna haraanyi, Alla Ilaahay habaar bad qabtaa waana la hubaaye, ragablaha kala guursadaiyo horanta reer aadag inaad la hortagtaa ma ekeen waxaan habboonayn, hilibka iyo maqaariibta waan heli karaynaaye, hor Ilaahay soor wacan adaa noogu howlgeline."
Weer Cali Geelow hadalkaa tir waa tuu u jawaabay. Weer Cali Geelow hadalkaa tir waa hufiya been, adiguba habeenaad fadhida hayga tuulaada haydardiya, waad ogeed hilinka dheeraay hayin iyo markaad subagashaad honolo aysaa ay harara kaleefka iyo markay gacantu herowdo waatay fartu hildulqaha ka haraatiday. Nin waxuun gurigiisa maray hiifa waaqada feerar buu isaga wiciya, hadduuna habboonayn hadduu hooseeye yahay maxaad uga hakoon weyday? Marka qofka hadduu wuxuuna uu marka hore uu cunay inuu wax ka sheego, macnaha waxay cabiraysaa taas inuu wax ka sheego ma habboona, inuu marka hore ka joogsado wuu leeyahay. Waxyaabaha fara badan oo gabaya oo macnaha dee ayaan uga sheekeyn jiray. Gabayada laftigeeda waxaa ka mid a Ismaaciil Mire oo macnaha nin gabaya ahaa oo jeclaaday gabadh. Markuu gabadh jeclaaday gabayadii buu iska daayey. Nin kasta oo aan gabay aqoonin baa kacay oo yiri gabayaa baan ahay. Saa intuu u eegay abwaankii Ismaaciil Miraha iyuu faraha ka qaaday. Waa sidii taariikhda annaga yaraanteeda lanooga soo sheekeeyey. Markii dambe ayuu gabar jeclaaday. Dee nin gabayaa miyuu aamusi karaa? Maya, ma aamusi karo. Aayar buu gabadhii aabbaheed intuu aqalka ugu yimid ayuu yidhi, anigu waa baryahan gabay uurka kuma hayna, ayaamahanba waataan ka hayray daftiisiiya. Markuu uumiyuhu wada hadlaan aasha gaabsaday, caawana aday gelin ma ana idhaahdeen ul haddaad kaynta ka jaran waa la iska eegaaye, ruuxu ikhyaara qalbigu u intahadaay Afrika, Aasiya, Yurub, aaradda New York, Islaamka iyo Masiixiga haddii laysu soo urusha ruuxan kula dhiga lawaa uumiyaha noole. Ha yeeshee ammaan dumar horeynimaan u eedeene bowdhar isxaan kaga meel eryadiisiiye, anana waa ii aqoon xuma haddii aan ku aaminaye, waxba yaada ii iman anaa soo ardaagalaye, waxba yaa adeeg iiga qaban aqalka hoostiisa, ina adeer ma nabad baa eedamiyey kugu raaci, haddaad iga akhbaar qaado afka miyuu kuma rosamay. Marka gabayo 11 gabay baan toddobaad gudihiisa saa ugu xifdiyi jiray. 11 wixii gabay buuggaa noogu yaala, anoo jecel naxwaha, anoo jecel naxwaha af Soomaaliga, dhaqanka iyaga uu yahay diinbeeg, ayaa mar walba waxaan isku dayi jiray ardayda anigu aan gacanta ku hay inay noqoto kuwo xifdiya taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taariikhdii Wiilwaal, taariikhdii Qamaan Bulxan, taariikhihii oo dhan. Dee ma tirin kara, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Marka adigu maadada xilligaasi aad ardayda u dhigi jirtay takhasuska ahayd maadada ahayd?
Luuqadda Soomaaliga ay ahayd.
Waa gartay. Luuqadda afka Soomaaliga u gudbin jirtay muddadaasi ilaa 15-kaa sano mu luuqadaas maadadaas soo bixin jirtay?
Aad iyo aad.
Waa gartay. Marka fursadaha badan ee aad ardayda siin jirtay markaas ardaydu ayaa noqotay mid adiga kuu noqota garab oo ay noqdaan macalimada keliya ay ka dhex jecel yihiin dugsiga.
Ha, waa sidaas. Marka aad adigu maadada adigu aad dhigaysid, tafatirkeeda iyo sharaxaadeeda iyo siinteeda iyo fahansiinteeda iyo kadhaadhacsiinteeda aad habeenkii sii kala hagaajiso, aad ma arkaysa wixii la qaadan karay, waxaan la qaadan karayn, ardayda wax wanaagsan aad la hor timaado, aad bay ardaydu kuu jeclaanayaan, su-aalahana way ka jawaabayaan. Anigu xitaa waxaan qoray buugta manhajka deegaanka 1 up to 4. Hadda magacayga Luul Shacad uu ku yaalaa. Saddex qof aanu ku qornay, waan kala qaybsanay. Marka qaybo badan oo xaggayga quseeya wuu jiraa, maasha Allah. Aad baan ugu mahadnaqayaa RTID iyo macnaha deegaanka oo iska kaashaday. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Buugtan waan soo saaray, waxyaabo ka fara badan oo noo qorshaysanna way jiraan oon deegaanka ku kabayno. Alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin. Markaa sidaasay ardaydu dhiirigelinta, wax caqabada oon haba yaraatee la kulmayna ma jirto. Waalid kasta oo xanaaqsan oo dugsiga yimaada oo barabaleen family iyo xaalado kala duwan ay ma arkaysaa la soo darsaan, isagaa jecel ilmihiisu inuu ku nasto, ay fasalba fasalka kale uga gudbaan ayaa loo baahan yahay. Marka inuu dejiyo annagaa lanooga baahan yahay. Marka sidaa la adligeeda xitaa macallin kale hadduu u yeero isku dhacaan, xallin baan Ilaahay baa igu ka geli jiray. Marka dee caqabad xaggee baan kala kulmay? Xagga Ilaahayna caafimaad buu iga siiyey, fikriga maskaxana wuu ii dhiibay, maasha Allah.
Aad iyo aad waa tahay. Bal muddada hadda aad kusoo guda jirtay baranimada ee 15-kaa sanadooda ee dugsiyada kala duwan ee magaalada caasimada kamidka aad baraha kasoo ahayd, oo hadda dugsiga ugu dambeeya aad ka tahay maamul, muddadaasi marka loo eego dhinaca doorka dumarka, hablaha intaa soo baraysay, hablo aad wada fac tihiin oo markaasi dumar oo sidaadoo kale bara kula ah oo xilligaasi iyaguna fursado helay ma jiraan, mise waxay u badnaayeen rag oo markaasi fursadda hablaha adiga kaga jiray?
Wallaahi way jiraan gabdho badan oo halyeeye oo fursado badan hele way jiraan. Qaar aniga bara i dheereeyaa jira oo aad maasha Allah, qofka wanaagiisa iyo qiimigiisa iyo wuxuu yahay waa loo qiraa weeyaan. Waxaa jirta gabadh la yidhaahdo Aamina Maxamuud Daahir ayaa jirta oo muxuu ahayday iskuulka Dudahidida koobaad maamulo ka ah ayaa jirta. Gabadhaas iyo gabdho badan baa jira oo macnaha in lagu dayda mudan.
Marka way jiraan gabdho fursadaha qaaliga ah ee deegaanku siiyey.
Waad meel wax ka soo wada barteen oo iskugu timaadeen goobo barayaala oo aad markaas.
Way jiraan, ilaa hadda meelo badan baan ka wada shaqaynaa, meelo badan waan iskugu nimid, way jiraan. Xitaa aniga walaashay baa jirta oo ila dhalato, iskooyo isku aabanahay, oo qaybtan maamulnimada soo baratay, iminkana iskuulkan Garab Case ka ah kormeere guud ka ah, maasha Allah, alxamdulilah. Way jiraan gabdho aad aan halkan ugu hambalyeynayo, gabdho gobolada kala duwan muxuu hayday maanta joogaa jira. Wallaahi wax halkan fursadiisa ku beerdareeyay ma ana arag, waxa deegaanka ugu faa'iideeyey oo dad wan wanaagsan ah way jiraan. Gabdho waxaa jira annaga naga sii fiican baa jirta, shaqsi ahaan, run ahaan oon u qiraya anigu baa jirta. Waxaa jirta gabdho diiniga meel fiican ka gaadho, madrasada haysta oo maasha Allah, waan u qirayaa kuwaas, hambalyaan leeyahay. Way jiraan gabdhaha hadda maasha Allah way ka faa'iidaystaan fursadooda qaaliga.
Waa tahay. Dabcan waxaa la odhan karaa maamul khibrad dheeriya bay leedahay xaaladda barannimo, maadaama muddo 15 sano ay kusoo jirtay. Inta badan xaaladda barannimo ama markaasi macalimiinta dugsiyada wax ka baraayay waxaad moodaa inay tiradooda ay aada u yar tahay, walow xataa marka dugsiyada sare la yimaado ay kaba sii baxaan goobta, laakiin dugsiyada kale hoose dhexe marka lagu soo jiro tirada barayaashu waxaad moodaa inay aada u yartaho. Inta badan baraha baranimada caqabad ay u arkaan daayarto ama xilligaasi macalimiinta xilligaas kusoo baxda. Xaaladda barannimo waa sida xaaladeedu?
Xaaladda barannimo, shayga baraha ah horta ee wax baraya waa bare iyo barte. Bartuhu waa ardaygii, baruhuna waa macalinkii. Fursad ka wanaagsan oo ka qaalisan oo ka qiimi badan horta adduunka dushiisa ma taalo. Shaqsi kaste oo muxuu hayday, shaqsi kaste oo muxuu hayday maanta mas-uul ah, shaqsi kaste oo maanta mas-uul ah wuxuu soo maray, inta badan waxay soo mareen waa barannimo. Taa iyada waa la qirsan yahay. Maxay barannimada ku fiican tahay? Maxaa barannimada lagaga dayan karaa haddii la isweydiiyo? Maxaa barannimada lagu jeclaadaa haddii la isweydiiyo? Barannimada horta waxay ku fiican tahay xoolo laguma qaato, laakiin deegaanku ballanqaadyo badan baa jira oo xoolo lagu qaadan doono. Waa xalaal miirad, xalaal miirad weeyaan. Waa tamaashiir, waxaad gasha iyo waxaad ka soo baxdaa. Waa qofka daacadda u ah shaqadiisa, xalaal miirad weeyaan. Qodobka koobaad, qofku hadduu xalaal miirad yahayna shaqo ka wanaagsan ma jirto. Ta labaad waa jaanis aad gelin ku shaqaynayso. Gelin baad ku 2 saac baad soo galaysaa oo xiisada kuu bilaabaysaa, 1 saac iyo 45 daqiiqa dugsiga soo galaysaa. Hal rubac saac waxaa lagu jiraa muxuu hayday safkii iyo hagaajintiisii. Marka intaa kadibna xiisadii waxay ku bilaabaysaa 8-da, waxaad ka baxaysaa waa 6-dii oo gow ah. Gelinka dambe oo dhan macalimiintu waxay ku shaqaysanayaan shaqo alla shaqaday jecel yihiin inay doonaan. Ninkii dukaan haysta, ninkii bajaaj heryanaya, ninkii ma arkaysaa bareefad kale oo iskuulah oo shacaba dhigaya, way u bannaan tahay. Dee waxa weeyaan
Baa imanayo shiftigii gelinkii dambe waxaa soo
Gelinkii kale macalimiin cusub oo iyaguna intaa 4-ta saac afarteeda shaqaynaya ayaa jirta oo iyaguna xilligaas oo kale soo gelaya. Taasi waxa weeyaan habka shaqada ay siday ugu fududahay weeyaan. Maxaa lagu jeclaaday bare? Bare sharaf buu leeyahay. Xoolo ma qaato, laakiin muxuu qaataa? Karaamo iyo sharaf. Adoo iska socdaa lagu leeyahay, "Alla, waa macalinkaygii, waa waalidkii labaad." Qof xafiis aad ugu tagtay waalid ma noqdo dee, waa qof adeega kuwa kuu adeegayo, adeeg aad iskugu timaadeen bes. Laakiin qofkan kale shacabka iyo bulshadu iyo micnaha xitaa madaxweynaha imika dadkii wax baray markuu arko, "Waa macalinkaygi, waa waalidkaygii labaad," buu leeyahay, kuma caasinayo. Marka yaa heli kara sharaf? Sharaf waxa weeyaan sida lagu helo way adag tahay, laakiin aaway waa inaad dhiil dhigataa. Oo maxaad u dhiil dhiganaysaa oo magaca inaad ku kasbata ay tahay? Waa inaadan dhibicna goosan, dhibic siyaadaana aada ku darin. Waa inaad arday leysi ah oo gurigooga iska jiifa, waalidkiina xidhiidh kula samayn waaye, waa in ninka mooraalka haya, ardayga mooraalka haya wax dhiganaya, waa inaadan kala hormarin oon ardaygana kugu ogaanin. Berri maalin dee waxa wejiga kuu yaalla ma jirto. Ayada laftigeeda caqabadaha ka yaalla gudaha ku jira waa inaad kolka hore iska saxdaa. Marka waalidkii labaad ee sumcadda lahaa ee sharafta hagoogtay baa tahay. Marka bare wax loola dhiga ma jiro. Jahliga ninka baabi'inaya ee adoona ba'da inay xaggan ka soo jeedo iyo inay xaggan ka jeedo aanan aadan kala garanaynin ku baraya weeyaan. Ba baan baranaya, ta baan u tallaabay, ja waan jecelaya, xa waan xifdinaya.
Qa waa khayraadkayga, da waa duruustayda, ra waa reyrayntayda. Intaasoo dhan ilaa ya oo yoolkii ah aad ku geynaysid, yaa ku baraya? Yaa waxa ku baraya? Waa barahaagii. Ma iloobi kartid, kumana caasiyi kartid, caasinimona ma taalo. Marka waxa weeyaan, baraha wax loola dhigaa haba yaraatee ma jirto. Qof kaste ood aragto inuu ra'yigiisu furfuran yahay, uu social yahay, uu meel fiican joogo, in yar mooyaane inta bare majority waxa weeyaan waa bare. Marka barahu wax loola dhiga ma jirto.
Waa tahay. Waxa weeyaan kolley qeexid badan iyo faallo fiican baad ka bixisay. Daawadayaal badan baan rajeynaya markaas inay weliba markaasi faa'iido badan ay ka heleen ama qeexiddaas si fiican ay u fahmeen. Bal adiga muddada hadda aad ku jirto 15-kaa sana, waqti xaadirkan waxaad tahay maamulaha dugsigani. Waqtigan hadda aad usoo gudubtay xaaladda maamulanimo ee dugsiga ee Farax Magole, magaalada dugsi hoose dhexa aad mas-uuliyadda aad mas-uulkiisa noqotay, waa sida xaaladaadu ama khibradaadii baranimo? Maxaa ziiziyaada kusii biiray?
Wallaahi waxyaabo fara badan baa siyaaday. Anu horta ma jecli in maamule maamula la in macalin lay dhahan ka jecelahay. Macalimiintayduna way ogyihiin, war macalimiin un baan isla nahay baan dhahaa. Mas-uuliyad xoog leh ayaa i fuushay. Mas-uuliyad dhan oo 30 macalin ah ayaa i fuushay. Mas-uuliyad dhan oo intaasoo kun oo arday baa i fuushay. Mas-uuliyad dhan oo intaasoo waalida oo gobollo kala degan, gobolada deegaanku ka kooban yahay, awlaadoodu kasoo hoyatay baa igu soo hiranaysa. Mas-uuliyad aada u xoog lahay. Shalay waxaan ahaa macalin maado keliya lagala xisaabtamo, macalin wakti keliya lagala xisaabtamo, waktigiisa kalena kaga faa'iideysta jaanisyadiisa kalaan ahaa, oo dugsiga wakti baan u xisaabsanaa oo 5 up to 8 ama 1 up to 4, marba meeshii maamulkaygu igeeyo ku kooban baan ahay, oo waalidkaas uuna igala xisaabtamaan hal fasal oo muxuu ahayday sideedaada, oo sideedaadkii markaa uu A iyo B iyo C iyo D tagayo ama bata jaaxa uu tagayo, kha uu tagayo, lagala xisaabtamaan ahaa. Laakiin hadda mas-uuliyadda aan qaaday tu xitaa ku kooban waalidiin iyo arday iyo macalin ma aha. Waa tu ilaa heer federaal, ilaa heer deegaan, ilaa heer council, ilaa heer qabalee mid aan qaaday weeyaano la doonayo markay micnaha federaalku yimaado, deegaanku dugsigii ay ku soo hiranayeen ee dhaatadiisii iyo environmentigii, habka micnaha dhirayntii, nadaafadii, barayaashoo sigiji ah, habkii barista, mid ay ku soo hirtaan inuu dugsigii noqdo, mas-uuliyadeedii baa isaaran. Tu uu kilalku ku faani karo, tu uu councilka ku faani karo, mas-uuliyaddeedi baa isaaran. Mas-uuliyadda waxaa isaaran ardayga waxaan baranin, ardaygii muxuu hayday inuu maanta waxbarashadiisii meel fiican ka gaaro. Mas-uuliyad waxaa isaaran aan la soo koobi karaynin, inaan ogaano xaaladda situationka ardayda imanaysa, ka maanta problem xaafadoodu ka taagan yahay iyo kaan ka taagnaynba, in guddi kala duwan aan u sameeyo, departmentiyo aan u sameeyo, naadiye aan u sameeyo, isku xidh arday iyo isku xidh barayaal intaba aan u sameeyo, waalidiin dugsigii ka shaqaysa iyo bulshada ku xeeran inaan intiiba isku xidhiidhiyo. Mas-uuliyadda ay saaran adoo iska ilaalinaya dee waxaan Ilaahay subxaana qaadir ah raalli ka ahayn. Mas-uuliyad waxa i saaran hanti gaaranti la yiraahdo oo dugsigu leeyahay, yaa sidii dugsigii aad ugu qurxin lahayd ee 50% barisbarasho aad ugu bixin lahayd, intii muxuu ahayde special needkii aad ugu bixin lahayd, CPD ga aad ugu bixin u kala jajabin lahayd, mas-uuliyadiibaa i saaran. Marka insha Allah mas-uuliyadii meesha ma taala mas-uuliyad. Inkastoo anigu aan bara markaan bara ahaa waxyaabahan maamul baad noqon isma lahayn, laakiin iskay baan maamul u ahaa, oon maamulahayga la shaqaynayay, oon macalimiintayda la shaqaynayay, oon dugsiga iyaga u sameynaynay baandi dhan oo soo saara dugsiga sumcadiisa aan u sameynayay, oon dugsiga yuunan magac xumo una qaadin aan lahaa ilaa heer deegaan ilaa heer council. Macnaha halkii aan dugsiyada dugsigii kolba aan joogo aan ka taagnay, hadduu Axmed Gurey yahayna, macalimiinta ilaa imika way shaqeeyaan, way ogyihiin inaan u halgamayo dugsiga. Wixii aan Axmed Gurey dhir ku beeray ilaa imika wuxuu Ilaahay igu ogayay way ku beeran tahay. Ajirka iyo xasanaadkeena Ilaahay ayaa na siiyey.
Waa wax noo socda. Marka waa la wada ogyahay inaan micnaha aanu mas-uuliyaddaas ayna mas-uuliyad ahayn.
Marka waxaad kasoo bilowday si isxilqaama oo adigu aad xiliyadaas markaad bara ahayd aad xilqaama dugsiga shaqooyin dheeri aad gelin jirtay.
Aada iyo aad.
Waa gartay.
Markii lanoo qabtay tababarkii gaabnaa ee muhiimka ahayd ee maamulka ahaa ee short trainingii lanoo qabtay ee maamulnimada kusoo baxnay, waxaan halkaa ka qaatay cashiradii habka maamulka, habka wax loo maamulo, habka wax loola xiriiro, inay marmarka xaaladda qaarkeed mar ay dimuqraadiyad noqonayso, mar ay dictatornimo soo gelayso, xaaladda situationku ay kugu kalifayso, mar ay dhexdhexaad xaaladdu noqonayso. Waxyaabo badan iyo cashiro badan oon halkaa ka qaatay baa jirta. Laakiin maxaan sameeyey? Macalimiinta baan kasbaday, macalimiinta baan kasbaday, kasbasho macalimiinta iyo macalimiinta oon dhexdoodii isku xidhay, macalimiinta oon dhexdoodii isku xidhay iyo shaqadii oon dhaadhiciyey guddiyo kala duwan. Haddaadan shaqada dhaadhicinin ood isku koobto, culays badan baa kusoo fuulaya. Sidaa la adligeed keliya dugsiga ani kama shaqeeyo, deegaanka waxqabadkii meeshii deegaanku waxqabad ka jiro ee ama aan ogaado ama layla soo socodsiiyo waan ka qayb qaataa. Si muwaadinnimo ah oo mutadawacnimo ah ayaan uga qayb qaataa.
Waa gartay, waa okay. Waxa weyan, bal haddii aynu eegno ama aynu mar kale dib u jaleecno ee maamulkan dugsiga, ardayda hadda dugsigan kusoo xaadirta aad maamulka ka tahay, fursadahooda waxbarasho iyo xaaladoodu waa sidee? Maadaama aad iska dhib badan tahay arday wax meel wax ka baranaysa, xaaladoodu maadaamay tahay kolba xaaladii markaasi dugsigu yahay, waa sida xaaladda dugsiga iyo barisbarashada say uga socoto?
Wallahi, Ilaahay baa mahadda iyo gallada iyo shukrigaba iskale. Ilaahay subxaana qaadir ahaa ee meeshaas muxuu hayday situationkeeda iyo xaaladeeda noo dejiyey ee gacmaha noogu haya, nagu dul ilaashada ayaa mahadda iskale. Xaaladda barisbarasho ee dugsiga hoose dhexe Faarax Magool haddaan u soo guda dhaadhaco, horta si fiican bay barashada u socotaa. Sideedaad iyo toddobaad sagaal maaday qaataan, shanaad iyo lixaad iyaguna toddoba maaday qaataan, koowaad iyo labaadna afar maaday qaataan, saddexaad iyo afraadna shan maaday qaataan, KG-guna saddex maaduu qaataa oo kalaaska. Intaas waxay noogu socotaa si maasha Allaaya. Xiisadaheeda iyo macalimiinteeda wax isku sargo-an weeyaan. Xaaladaha ardayda ay ku sugan yihiin way kala duwan yihiin. Ardayda inta u badan waxaa ka yimaada xaafadaha, waxaa ka yimaada qabaleeyada, waxaa ka yimaada waa wax yar. Inta u badan waxay ka yimaadaan gobolada, iyagoo aad dad ninba ninkii kasoo horeeyey, sahanba sahankii kasoo horeeyey raacaya ayay dugsiga Faarax Magool ay muxuu hayda yimaadeen. Laakiin waxay ku kala sugan yihiin xaalado kala duwan. Xaaladaha kala duwan waxa weeyaan dadku inta badan ku tiirsana weeyaan, nin abtigii la jooga, nin adeerkii la jooga, hadba siday ardaydaas yihiin baa loola jaan qaadaa. Arday waxaa jirta ka yimaada madaxtooyada, arday waxaa jirta ka yimaada gidhibka, arday waxaa jirta ka timaada Garab Casa, buurta Garab Casa salkeeda, meesha ciidanka niyuuga ka timaadaa jirta. Waxaasoo dhan ee yimaada waynu annaga xagga yaga si akhlaaq leh oo degan ayuu guddigu ula dhaqmaa, ayaga oon inta badan wacyigelin iyo guddiyo kala duwan aanu u samaynay. Marka xagga nabadgelyada haddii la eego, horta dhaqanka haddaan usoo noqdo, wax dhafoor xiira way ogyihiin waalidiintu, wax dhafoor xiira iyo wax micnaha akhlaaq xumi ku dhaqanta ma lihin, wax kooxaysi ah oo intay koox koox isku laayaanna ma lihin. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Waxaa keenaya wacyibadin iyo shirar badan iyo guddiyo badan oon iyaga dhexdooda ka samaynay. Guddiga anshaxa ayaa jirta, guddiga la talinta gabdhaha ayaa jirta, guddiga baarlamaanka ayaa jira, guddiga waxbarashada ayaa jira. Guddiga waxbarashada tusaale ahaan sagaal arday oo sagaalka maado ku takhasusay ayaanu u samaynaa. Sagaalka arday, ardayba arday, macallin hadduu maqan yahay, ardaygaasaa maanta u qabanaya maadadii oo su-aalihii iyo jawaabihii iyo ay kaga faa'iidaysanayaan. Haddii arday aan macnaha macallin fasaxno oo muxuu hayda uu taga tababar, hadduu ama xaalad xaafadda ay la soo daristo, sayna uga baaqanin. Marka ardayda waxaan ula dhaqanaa Si ay ku dheehan tahay akhlaaq. Arday la jir dilo iyo arday la caayo oo mooraalkiisa iyo naftiisa waxyeelaya lagama helayo dugsiga hoose dhexe Faarax Magool. Marka xaaladda barasbarasho, macalimiin firfircoon oo weliba da'yar, maasha Allah, nasiib aan u helay ayaa iskaashada. Macalimiintaasa muxuu hayday shaqada aan u kala cayimnay oo xiisadooda mooyaane waxay ku daraan dheeri bay ku daraan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa tahay. Waxaa jira inta badan caqabado ay la kulmaan ama maamulka dugsi hadduu yahay ama macalimiin barayaasha hadday yihiin, caqabado ay kala kulmaan dhinaca ardayda ama bartaha. Caqabadahaas oo ah inta badan inay ardayda qaar ka moraal jabaan hankii waxbarashada, inta badan weliba taasi ay u badan tahay dhinaca hablaha ka timaado. Idinka ka dugsi ahaan, dhiirigelin nooceed ka bixisin dhinacaas?
Waxaa jirta maamo macalimo dugsiga ka ah, maasha Allah. Xeeroosaadna dugsiga uu leeyahay. Xeeroosaadkaas ardayda loo qaybiyaa, loo akhriyaa, si aan arday arday uuna ugu khaldamin, arday uuna macalin ugu khaldamin, arday uuna gabadh ugu khaldamin, arday uuna gidaarka ka dhicin, arday dugsiga maalayacni uuna dhex wareegeysanin, arday hadduu maqnaanayo inuu waalidkiisii yimaado, arday arday inuuna u fasax qaadin, una dhihin arday hebel baa maanta fasax doonaya, isaguna berri buu usoo dirsan karaa, inuuna arday arday fasax usoo qaadin, inuuna isaga laftigiisa una fasax soo doonanin. Hadduu fasax soo doonto, uu waalidkiisa iskuulka yimaado, ku weydiiyo ka waran, uu yiraahdo ilmahaygii fasalka ma ku jiraa, haddaan fasaxay, aqligal ma aha. Marka xeer hoosaad dugsiga uu leeyahay oo uu ku dhaqmaa jirta. Xeer hoosaadkaas cidina kama tallawdo. Saa la adligeed. Marka wax caqabada, waalidkana xiriir fiican baan leenahay, waan u sheegnay, shirar badan baan u qabanay, waalidku si fiican buu noola shaqeeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isku xidhka waalidka iyo dugsiga, isku xidhka barayaasha iyo maamulka, isku xidhka ardayda iyo barayaasha, intaas oo isku dubadhacday ayaa fududaysay inaysan wax caqabada imaanin, geedi socodkayga waxbarashadana sidii loogu talagalay inuu u socdo. Marka wax kasta oo muxuu hayday dugsiga waxqabadkiisa ah ama taageero hadday noqoto, waalidka ayaa fududaynaya. Tusaale ahaan, hadda haamaha dugsiga yaala qaar aan kilalka ka soo qaadanay baa jirta xafiiska waxbarashada. Haanta ugu weyn waxaa iibiyey waalid weeyaan. Masmarada biyaha waxaa naga bedelay waalid weeyaan. Gidaarka waxaa bilaabay xafiiska waxbarashadaa dhisay, laakiin gidaarka waxaa bilaabay oo dhiirigelinteedii hore bilaabay waa waalid weeyaan, maasha Allah. Dugsigu wuxuu ka dhisan yahay waa waalid. Geedi socodka waxbarashada sidii loogu talagalay mooraalka koobaad waxaa nagu siiyey waa waalid weeyaan. Wixii aan waalidka u sheegna ee muxuu ahayde ardayda xaaladeeda aan ka muxuu ahayde ka bixino, waalidkaasaan na garab siinaya weeyaan. Midda kale, halka aan ka haysano ee dugsigu maanta uu udub dhexaadkiisa uu ka taagan yahay waa isku xidhka barayaasha. Barawu hadduu mooraal helo, una cadaadin una maamulku cadaadin una ku qabanin, una maamulku cadaawo una ku noqonin, una ficishanin, isagoo u danaynaya ardayda yaryar, baruhu sidii loogu talagalay u hagarbaxaya, sidii loogu talagalay u hagarbaxaya. Haddii lacala wax kastaa dhexi kara, waa la wada fiicanya lama oran karo. Haddii bara xun uu soo baxo, digniin koobaad oo afka ah, digniin labaad oo warqad ah, oo laga yaabo inuu iskaba googooyo, iskaba googooyo, isaga oon cid uu fasax weydiistay ama xaalad uu ka sheegay ama warbixin aan laga haynin, haddii ay dhacdo, dee saddex goor oo digniina la siinayaa. Kadib guddi management baa loo fadhiisiinaya, guddigaasaa ka go-aan qaadanaya, saasaa xafiiska loogu gudbinaya. Marka haddii marka uu ka waantoobo, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, ogeysiis baa la dhejinayaa. Haddii uu ka waantoobi waayana, de waxa weeyaan tallaaba qaadashada unbaa lagu sameynaya. Taasi waa dhinacii baraha. Dhinaca waxaa kuu soo hadhay muxuu hayday ardayda. Ardaydu haddii maalinta la xaadirinayo attendancegooda la waayo maalinta koowaad oo habsanta ku dhaco, oo maalinta labaad sidoo kale, maalinta saddexaad yaa gurigooga yaqaana laleeyahay. Telefoon baa marka hore la raadin, lagu diiwaangeliyey, telefoonkoogii baa lala hadlay waalidka. Haddii waalidka markaa noo yimaadana, dee xaaladda jirta, ilmahaagi muxuu ku sugan yahay, maxaa dhacay, ma hayno, waa sida baa la oran. Haddii telefoonka waalidkaas ama xiran yahay ama micnaha caqabadi ka timaado, waxaa la samaynaya yaa jaar la oranaya. Kadib baa guddigii soo celinta ardayda oo dhisan, drop outka ardayda la yiraahdo ee loxtuurka ah, guddi loo dhisay baa jirta, iyo ardayda la waayo oo kale.
Guddigaasa xaafadooda ugu tegaya.
Waa tahay. Inta badan waxaa jirta arday iyagu laftigoodu goobo fara badan in lagula galaan iska jecel. Bal xiriirka idinku aad dugsiyada leeleedihiin waa qaab noocee, si aad u ogaatiin ardayda qaar waxaa jirta dugsigana isdiiwaangeliye kana isdiiwaangeliye, xaaladahaas oo kale?
Xaaladaha weli lamaanaan kulmin. Ardayda iyadu waa present weeyaan, waa diyaar. Sidii loogu talagalay inaan macnaha macalimiinta form masterada ah ay muxuu hayday u xaadiriyaan ardayga. Haddaadan xidhiidhka waalidka iyo dugsiga hagaajin, macalinka form masterka hadduusan una xaadirin una ogeyn, dee caqabado badan baa ka imanaysa. Ilmihii hadduu xanuunsan yahay ama jabay ama problem family baa jirto oo hooyihii aabihii isku nabad qabay caawa ayaa halkaa buuq iyo dhib micnaha ka dhalan karaa. Kadib waxaa laga yaaba hooyadii intay caruurtii xambaarato inay muxuu hayday ay laba tagtaa suuragala. Marka anagu ehliyadeedii iyo dadkii baan raadinaa, laakiin anagu kolley maanaan arag arday xaggana wax ka dhiganaya, xaggana wax ka dhiganaya. Inkastoo muxuu hayday gelinkii ilmahani kuu imanayun aad ka warhayn kartid, gelinka kale uu maqan yahay. De hadduu qur-aan ku maqan yahay, hadduu meel kale wax ka dhiganayo, kolley wuxuu faa'iidaystan weeyaan baan u malaynayaa. Oo de waa arday wax intuu meelaha wareegeysan lahaa, arday wax faa'iidaysanaya weeyaan, waqtiyadiisa fursadaha qaaliga ka faa'iidaysanaya. Waaye macalinkaba waa kan dukaankiisi iyo bajaajiisi iyo iskuulka privatekaba waa ka isaguba dhigaya. Marka kolley dee anigu ma aanan arag qof micnaha laba canlaynaya, ma arag, laakiin kolley ma jira meelaha kale ka jirto.
Waa gartay, waa sax. Waxaanu ku jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Haddaynu waxoogaa sii tixraacno xaaladda baraha ama xaaladda macalimiinta dugsiga hadda adiga aad maamulka ka tahay, waxaa inta badan ardaydu ay cabasho ka muujiyaan ama ay la kulmaan in mararka qaar baruhu uu sidii ugu habboonayd uu ardayga ama wuxuu u fahansiin waayo, ama xaaladii waqtiguu galaaska ku lahaa uu si fiican wuxuu ka qayb qaadan waayo. Xaaladda macalimiinta iyo qaabka markaasi dugsiga aad ula socotaan isaga laftigiisa waa sidee, oo marka tayada ardaygii la arkay, tayadii macalinku waa sidee?
Xaaladaha noocaas oo kale marmar way dhacaan. Macalimiintu isku khibrad ma aha, isku karti iyo isku dadaal ma aha. Bini aadan oo dhan baana sidaasa. Hab kasta, wax kasta waa laga dhex heli karaa, laakiin cashiradu sidii loogu talagalay haddaysan u baxaynin, de waan ogaan karnaa. Waxaan u ogaanaynaa guddiga waxbarashadaa jira oo ardayda dhexdeeda fadhiya. Silsiladaas isku xidhan ee ardayda aan laba laba arday uga xulanay ee fasalka dhex fadhiya, macalin waxaa jira codkiisii loogu talagalay sidii loogu talagalay aan u gudbin karaynin, way jiraan. Macalin waxaa jira oo la heli karaa xiliyada 40-ka daqiiqo habkii loogu talagalay ee ardaydaas inay wax looga faa'iideeyey la rabay ee lagaga faa'iideysto aan sidii loogu talagalay aan u bixinaynin baa suuragal ah. Haddii lacalla anagu arrimaha noocaas oo kale ardayda qaarkeed ee noo fadhida aanu ogaano, kulama boodayna macalinkaas. Laakiin waxaa loo baahan yahay macalinka inaad u yeedho si tartiiba. Arday baa ku sheegay iyo sidan weeyaan iyo kan ma aha, laakiin waxa weeye inaad wixii wacyigelina ee taakulayna ee adigu aad siin karto inaad siiso. Xilliyada shirarka markaa hebel iyo hebelna in la yiraahdo ma aha. Shir marka la gelayo caqabadahaasaa jira, xaaladaha noocaasa ee fasalada ka dhex taagan. Macalin waxaa jira managementigii fasalkiisii aanan iska habeyn karaynin oo ardayda isagoo xiisada dhigaya buuqaya. Waa sheeko guud mar ah ayaad markaa shirka qabanayso, nin walba markaa isaga isa saxay, laakiin hebel bay ku socotaa iyo hebel bay ku socotaa. Macalinku wuxuu ku fiican yahay mar walba in moraalkiisa la ilaaliyo. Marka si guud mar aad oranaysaa, waxaa jirta macalin aan managementiga fasalkiisii aan iska habeyn karaynin oo ah isagoo xiisada dhigaya ardayda ay buuqayso, isku dhex qabsanayaan, laba laba ay u sheekaysanayaan, oo mid aan buugga haysanin uu u dhex fadhiyo, mid aan qalinka haysanin uu u dhex fadhiyo, waxyaaba noocaas dhahaysa. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Maamulka laftigiisa intuu marmar macalinka u galo inuu u dhex fadhiisto, habka bal gudbinta, habka sharaxaada, casabuurada cashirka ma ku badan yahay macalinkani, su-aalaha qaabkeeba u dhigaa, uu ardayda u weydiiyaa, habkeeba buugga ma lagu soo ururaa markuu buugga saxayo, mise si nidaam low hadday xitaa xiisadu ka dhammaato intiina berri baan idiin saxay jooga ma yiraahdaa? Macalin isagoo lagu urursan yahay dhinaca kale ciddii doontana galaysa, ciddii doontana baxaysa ma jirtaa? In maamulkii fasalka uu galo isagoo weliba farta taagayoo leh bare Ma soo galaa fasalka? Ma ii ogoshahay? Waa inaad tiraahdaa. Laakiin inaad dictaatorini noqoto, maamul baan ahay dalaq tiraahdo, qalbijab bay macalinka ku tahay. Waa inaad weydiisataa markaad gasho, saa ugu dhex wareegtaa ardayda. Haddii mid buug aan haysanin aad aragto, istaag adugu, banaanka u bax. Ku aan qalin haysaninoo markuu ku arko macalinkiina xagga dambe ka fadhiya, macalinku waa inuu horta marka hore kusoo wareegaa. Casharka markuu yeerinayo waa inuu fasal marna xaggaa laynka dambe gidaarka soo taabtaa, mar xaggaa sabuurada tagaa, mar safkaa maraa, mar safkaa maraa weeyaan. Isaga oo intaas ka duulaya inay ardaydu xaaladda ay ku sugan tahay uu ogaado. Mid baaba xagga dambe iska hurdi karoo seexan kara. Hadduu seexdo laakiin inaad ka nixisa ma aha. Waa in su-aal aad ardayda intaad weydiisid u sacabeeya arday aad tiraahid. Ardaygii marka loo sacabeeyo waa inuu kaasi ku toosaa. Haddaad tira, "Waryaa, maxaa u seexatay?" Bilow ilmahana qalbigu wax noqdaa. Xaaladda marka baruhu wax ku maamulayo waa xaalad fara badan, laakiin maxaa loo baahan yahay? Bal barahan meesha kuugu jira waxbuu baraa, waxbuu dhigaa, waxbuu hagaajiyaa, waa inaad daba socota. Marka waxa weeyaan caqabado badan ba ayaa iman kara, caqabadaha badan, laakiin macalinkii iyo maamulkii hadday xiriir leeyihiin iyo waalidkii, meesha waa laga dhex saari karaa. Dad badan oo waxaa jirta xafiiska waxbarashada marka la joogo, macalimiin badan oo waxaa jirta marka la yiraahdo iskuulka Faarax Magool baa lagugu qorayaa, iskuul baa laga soo bedelay. Waxaa la yidhi waa gooya wuu kanaya, waxbaa lagu soo gudbiyey, management baa soo gudbisay, management baa lagu soo gudbiyey, iskuulo kala duwan oo councilka ku yaal baa laga gudbiyey, xafiiska waxbarashada la keenay. Saadi xafiiska waxbarashada loo keenay ayaa lagu yidhi, "Haye, adiga waxaa lagu geynayaa hee Faarax Magool baa lagu geynayaa."
Waa gartay.
Run ahaantii kuma farxayo. Su-aasha in la isweydiiyaa wanaagsan: ma dictaatoriyad baa joogta? Ma tu wax gumaysataa joogta? Ma tu macalimiinta dhibtaa joogta? Tolow xaaladdu waa sidee? Waxaa laga ogaan karaa barayaasha laygu soo bedelay markay i arkaan oo in cabaar aan wada shaqayno oo wixii laga soo sheekeeyey aysan arag, ayay dhahaan, "Wallaahi dugsi kula mida iyo maamul kula mida ma anaan arag. Hee, maxaa dhacay?" Dee markii la nagu lahaa iskuulkaasa laydin geynayaa, hee, waan naxno, waan cabsanay. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waxaa joogta maamulad aan labada gelinba ka dhex bixin oo nasanin. Maamulku mar buu tagaa, telefoon buu haya, war dee hawsha wada wakaas, war hebelow adigu halkaasaan dee waka. Markaasaan anaguna warniyo hawl baan maanta leeyahay. Laakiin waa in ma aha ha u arkina macnaha ciqaab iyo caqabad ha u arkina. 4ta saaceen joogno inaan ka faa'iidaysano shaqadeenna, aan daacad u ahaano. Hadday xaalada ku qabsato oo Ilaahay kugu ogyahay, waa lagu fasixi. Ilaahay hadduu kugu ogyahay xaalada ku haysato, waa lagu fasixi. Laakiin ardaydaa yaryar ee wax inaga sugaya in maalayacni looga fadhiisto ama looga tago, taatu aan ogolaan karna ma aha. Shaqaduna kuma wanaagsanaanayso. Marka qofka ku arka ee kula shaqeeya unbaa wax kaa sheegi kara. Qof aanse kula shaqaynin ma habboona. Marka waxaan leeyahay, soo dhowaada barayaasha kala duwan ee naturalka dhiga ama socialka dhiga ama languageka dhiga. Yaa laygu kinquuqinin meesha waxbarashaa taalla, dhiirigelin baa taalla. Macallin waxaad soo baxaysaa shaqadiisa ka adag. Haddaad u timaado Luulsha Cabdi Gangaale, macallin shaqadiisa ka adag oo isku kalsoon oo deegaanka wax ugu filan ayaad noqonaysaa. Laysinimo iyo macallin aan xiisadiisa iyo cashirkiisa ka adkayn haddaad ahayd, waad ka bixi. Macallinkii khibrad leh, maasha Allah. Kii aanna khibrad lahayna, ku khibrad laan ku xidhaynaa. Oo macnaha waxaan kusoo tababaranay Gabrasayd, tababar aan u tagnaan ayaan tababarkaa kusoo qaadanay, maasha Allah. Tababarkaasoo isku xidhka labada macalin ah oon ku dhaqano.
Waa sax, waa yahay. Aad baad u mahadsan tahay, Maamaluul. Waktiga ayaa markaasi aad markaasi cidhiidhi noogu ah. Bal haddii aan fursadaha u dambeeya adiga kusiiyo ama su-aal wax kaa weydiiyo, fursadaha waxbarasho ee haweenka ama dumarka waa sidee? Qaabkeesa fursado ku abuur karaan oo waxbarasho ah inta badan, maadaama hadda haweenka waqti xaadirkan ama dumarka hadda waqtiga lagu soo gaadhay fursado badan oo haystaan heerka waxbarashada, iyaga maxaad halkan ka odhan lahayd? Waase fursadda waxbarashada ee dumarka deegaanku?
Fursadda waxbarashada deegaanku aad ba usii fidaysaa, aad bayna u ballaaranaysaa. Mas-uuliyiinta deegaanka gabdhaha fursado badan bay siiyeen, way garab taagan yihiin. Waalidiinta waxaan leeyahay, fursadaha qaaligaa gabdhuhu ha ka faa'iidaystaan. Anigoo maamo ah, anoo maanta intaasoo awlaada haysta, maasha Allah, anoo reer iyo xaasa oo saygayga isugayo, caruurtayda isugayso, waad aragteen maanta sidaan meel walba oo shaqo taala aan uga shaqeeyo, waad ogtihiin. Iskuulkii aan uga shaqeeyo waad la socotaan. Waxaan marka waalidiinta leeyahay, gabdhaha fursadaha qaaliga ah ha looga faa'iideeyo, ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer ma arkaysaaye ay ka noqonayaan mas-uuliyiin ay ka noqonayaan. Waalidiinta inaana awlaada gabdhaha caqabad lagu noqonin. In gabdhuhu waa, ma arkaysaaye, waa ubax, ubaxaasina wuxuu u baahan yahay inuuna dharin ee biyo lagu shubo. Biyo ku shubitaankii iyo mooraalkii waxa weeyaan waa waalidkii ayaa loo baahan yahay. Ta kale ee xukuumadda oo maanta halkan aan uga hambalyeynayo madaxeeda sare iyo maasha Allah, muxuu hayday, mas-uuliyiinta kala duwan, fursadaha qaaliga ah in gabdhaha la siiyo. Gabdhuhu waa, ma arkaysaa, haana gunta ka tulantaa weeyaan. Hooyo wanaagsan ayaa mas-uuliyiintan maanta dhashay. Waxay kasoo aas-aasmina waa waalid wanaagsan oo hooyada ugu horeyso. Hooyadaa wanaagsan waxay hananaysaa reerkeedii, waxay ururinaysaa qoyskeedii bay ururinaysaa. Ilmaha aan maanta hooyo gacanta ayna ku haynin iyo ilmahay gacanta hooyo ku hayso isku si maanta wax uma baran karo. Waxa weeyaan haddii aad fursadda qaaliga ah ee qoyskaaga aad dayacdo, waxa weeyaan gabadhaadi baa dayacday way ka dhigan tahay. Waxaan leeyahay markaa maamooyinka, xaasaskiina iyo qoysaskiina gacanta ku xajiya, si gabdhihiinu ay taabagal u noqdaan, si gabdhaheenu ay, ma arkaysaay, diiniga iyo maadiga deegaankeena ay u garab istaagaan. Waxaan leeyahay deegaankana, waxaan leeyahay mas-uuliyiinta iyo meel walba, maxaan deegaanka ugu soo koobayaa, meel kasta oo gabadh ay joogto, gabadh Soomaaliyeed oo muslimada ay joogto, waxaan leeyahay ha la garab siiyo, ha la dhiirigeliyo gabdhaha. Waa maro cad oo maxamuudiyaan leeyahay. Gabdhaha marada cad ee maxamuudiga ah uskuga in laga ilaaliyaa muhiima. Waxa weeye waxa la wixii moraal jabinaya ha laga ilaaliyo, waxa la wixii wacyigelin ah iyo dhiirigelin ah. Sharaf waxaan ku leenahay oo dalad noo ah waa ragga. Raggaa dalad noo ah. Raggii baa waxna baray, raggii baa na dhalay, raggii baan dhalay, raggii baa u dhaxnay. Marka raggu waa muhiimada koowaad ee Ilaahay xaggiisana, ma arkaysaa, boqolla ka ah. Annaguna 50 baan nahay. 50-ka iyagii waxaan u baahanay 50-kii naga dhinaa in raggu nagu garab istaagaan, waalidku nagu garab istaagto, bulshada nagu garab istaagaan, noona dul qaataan haddii macnaha xagga iyaga wax dhiba uu ka yimaado. Aan isa saamaxno, aan iscafino. Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maamaluul. Waana kaaga mahad celina waktiga qaaliga ee markaasi aad noo siisay inaad marti ku noqoto barnaamijka waxbarashada, isla markaasina weliba aad fursado badan halkan uga soo iftiimiso guud ahaanba da-yarta wax ka barata deegaanka, gaar ahaana dhinaca hablaha oo markaasi fursadaha waxbarasho iyaga laftigoodu ay tahay waktiga ugu habboon hadda ka faa'iideysan karaan. Bal haddii aan hadalka u dambeeya ku siiyo ee gabagabada ah, wax fursadaha waxbarashada dadka waaweyn oo markaasi ah mid soo kaba ama gacan ka siiya inay iyagu markaasi dib isku soo daba qabtaan, fursadahaas maxaad halkani ka odhan lahayd waalidiinta kaala socota si ay uga faa'iidaystaan intii markaasi iyagu ay karaan?
Waxbarashada dadka waaweyn waxa weeyaan waalidku dugsiga hoose dhexe Faarax Magoolna wuu ka aas-aasan yahay, waana laga dhigaya insha Allah. Waxaan halkan baaq aan uga dirayaa bulshada ku nool maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan saddexda qabale ee ugu dhow, qabaleega 10aad, 15aad iyo muxuu ahayday qabaleega 16aad. Baaqaas oo ah 2014-ka in fursad qaaliya oo waxbarashada dadka waaweyn oo aad iyo aad muhiim u ah oo aad ku farxi doontaan insha Allah in diiwaangelinteeda uu bilaabmi doono hadduu Ilaahay nagu simo, in aad si fiican intii hore wax kusoo baratayna ay maanta halkan mahadnaq weyn aan uga jeedinay, iyaguna ay og yihiin fursadda qaaliga ah inaad muxuu ahayde ka faa'iidaysataan, taasoo macalin uu idiin noqonayo Cabdinaasir Seeraar Guhaad oo ah macalin qaaliya oo sida loogu talagalay saddexda maado ee meesha ka baxaysa idiin dhigaya. Buuggiina waxbarashada laydinka dhigana wuu idiin yaalaa. Fursadda qaaliga inaad ka faa'iidaysataan baan muxuu hayday waalidiinta aan u bandhigayaa. Baaqaasina iga guddoomaan.
Inay 2014-ka, hadduu Ilahayna gaarsiiyo, taariikhda Etoobiya aysa soo diiwaangeliyaan. Waxaan kaloo halkan, muxuu hayday, fursad qaali aan ugu hayaa ardayda KG-ga oo dugsiga hoose dhexe Faarax Magool loo keenay qalabkii waxbarasho, oo maanta maamulka magaalada Jigjiga iyo maayarka iyo xafiiska waxbarashada mas-uulkiisa xadhigii laga jaray, alaab qalab cusub oo nooc walba iskugu jira, oo kuraastiile, oo miisaskiile, oo kabadhadiile, oo qalimaantiile, oo buugtiile, oo wax lagu farxa ah, oo maanta ay noo keeneen Maxamed Faarax Magool iyo Jaamac Faarax Magool. Hay-ado maanta ay noo ka shaqaynayeen iyo meelo badan ay la kaashadeen ay noo keeneen. Aad iyo aad baan iyagana halkan mar walba iyo mar koobaad iyo mar labaad uga salaamayaa. Dugsiga weli wuxuu aada ugu baahan yahay, oo deegaankana hadda ka hor u bandhigay, oo muxuu hayday ganacsadayaasha aan u bandhigay, oon culimada u bandhigay, oo muxuu hayday iyagana aan u sheegayaa koobi lagu rogo, muxuu hayday, imtixaamaadka aanu ku rogano, ku daabacano. Taana aad baan ugu baahannahay. Ardayda oo kalaaska ah ee guriga harhka ee qalada jooga ee qalabka maanta loo keenay in 2014-ka looga faa'iiday wax ku bartaan, waayo ardaygu kolba qalabkii uu wax ku barto, hadduu injineer yahay iyo hadduu farshaxa noqonayo iyo hadduu dhakhtar noqonayo, qalabkii la hor dhigo uu isagu wax ku arka ayuu wax ku baranaya. Haddii macalinkiisii oo wax tusayo fiican la siiyo, ee qalabkiina la tuso, goobta uu wax ku baranayana ay goob, ma arkaysaa, nadiifa ay tahay, qalabka yaalana qalab fiican yahay, ilmihii moraal buu helayaa. Marka waxbarashada dadka waaweyn iyo oo kalaaska intaaba hambaliyaan leeyahay, hambaliyo. Waxa ii soo raaca ardayda baahida gaarkaa qabta. Ardayda baahida gaarkaa qabta, ilaa federaal ilaa dowlad deegaanka, xafiiska waxbarashada, xafiiska koonsalka, dugsiga hoose dhexe Faarax Magool, intaba waxaan u haynaa mooraal baan u haynaa, waxaan u haynaa qalabkay wax ku baranayeen baan u haynaa, waxaan u haynaa, muxuu hayday, habka barisbarasho. Ardayda kama dhex saarno, xagga horaan fadhiisinaa, waan garab siinaa, waana caawinaa. 38 arday baa ku jirta, oo hadday dhigata, hadday indhaha tahay, hadday, muxuu hayday, nooc walba tahay, iyaga ardayda kama dhex soocno. Marka ardayda baahida gaarka qabtaan waxaan leenahay, muxuu hayday, idinkuna kusoo dhawaada dugsi hoose Faarax Magool. Guryaha laga soo saaro, guryaha laga soo saaro. Nin gaari Ilaahay baa og, nin calfanna Ilaahay baa og. Waxaanse ku dardaarmayaa, haddii, muxuu ahayday, aan sii joogo iyo haddii, muxuu ahayday, ay meel kale ay noqoto iyo tii Ilaahayba way jirtaa, waxaan leeyahay shaqada daacada laga noqdo. Haddii macalin la yahay iyo haddii maamul la yahayba, Ilaahay inta laga cabsa shaqada daacada laga noqdo, si ay jiilkeena u noqdaan jiil ku salaysan dhaqan, jiil ku salaysan, muxuu ahayde, hami iyo qami ay calanka iyo ciidda u hayaan. Waa la gelin karaa ardayga waxbarashada. Waxaa nacsiin karaa waa barihiisa, waa waalidkiisa. Waxa dhibaatada iyo inuu tahriibo iyo inuu, ma arkaysaaye, xashiishad barto iyo inuu maanta, ma arkaysaaye, wadhaf qaato iyo inuu bajaash dad ku dhaco, waxa weeyaan waalidka iyo inta u dhaxaysa weeyaan. Waay haddii gurigana waalidku saaxiib la noqdo, uu soo dhawaysto, uu, ma arkaysaa, saaxiibkiisii isaga jidhkiisii weeyaane, uu xaaladda uu ku sugan yahay ka warhayo, dee daleel lagama heleen. Haddii macalinkuna oo moraal si uu yidhaahdo, "Maasha Allah," gurigay boqortinimada kaa raacdaa, waalidina gurigay kaa raacdaa. Qof Ilaahay micnaha yar dhimay haddaad tiraahdo waa boqor, waa nin wanaagsan, waa wiil fiican, waa kan aad tiraahdo, sidii buu noqonayaa. Wiil maasha Allah halyey ah haddaad ku tiraahdo, "War caran baa tahay, doqon baa tahay, waxba yahay, adigu eber baa tahay, ha nagala hadlin," aad tiraahidna, waa moraal jab weeyaan. Ardayda in la simo, mid walbaba markuu su-aasha ka jawaabo loo sacabeeyo moraalka lo. Hadduu xitaa ka jawaabo, "Adu nacas baa tahay, fadhiisa," lama dhaho. In arday qaarkeedna la qaato. Ardaydana, muxuu ahayde, waa A iyo B ma sinna. Ardayda waxa weye ha loo sinaado, shaqada daacad ha laga noqdo. Waxa weeyaan shaqada aan daacad ka noqono waxa ay noo hagaajinaysaa xaalad kaste, input iyo output, gudaha iyo dibadda ay noo process kastaba waan ku hagaajisanaynaa.
Waa gartay, waa hagaag. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maamaluul. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Mar kale ayaan ku mahad celinayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay martiqaadka ee aad noo soo ajiibtay ee studio noogu timiday si markaasi aad marti uga noqoto barnaamijka. Waan kaaga mahad celinaynaa. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii waxbarashada oo si toosa aada uga daawanayseen shaashada telefishinka Naba TV.
Barnaamijka waxaa marti igu ahaa, isla markaasina toddobaadkan stuudiya ay ugula sugnaa Maamuluul Sheekh Cabdi Gengaale, oo markaasi ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Faarax Magool ee magaalada Jigjiga, isla markaasina xogo fara badan iyo sooyaalka taariikhda waxbarashada dugsiga iyo ardaydaba markaasi faallo guud ka bixisay iyo taariikhdeeda kooban ee sooyaalka waxbarashanimo. Barnaamijka dhinaca kamarada waxaa gacan weyn ka geystay Bilaa Cabdiraxmaan, baahintu waa Injineer Nuurudiin, farsamaduna waa Injineer Serabta. Intaynu barnaamijkan mid lamida hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Lanigaadiyo loo qoray hagaag, lanigaadiyo loo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye. Hoo qalinka ku hagaaji buuga, hoo qalinka ku hagaaji buuga, ra'dana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda. Lanigaadiyo loo qoray hagaag, lanigaadiyo loo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye. Hoo qalinka ku hagaaji buuga, hoo qalinka ku hagaaji buuga, ra'dana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda, hoo tilmaanteeda.